Renderforest.com.
Maraa babiska iyo sida dabaysha loo qaado oo layska celiyey. Kadibna dharbaaxadii ka biloobatay Laascaanood hadda waxay sii maraysaa Oog agteeda, ka shishayna way sii maray. Nin gardaran haddii joog laga waayo, xalay ninkii soo joogsa laga waayo soo jiibsaa laga helaa, marka dambe isagaa soo jiibsan doona. Anyway, dagaalkaas hadda muran kuma jiro, jamaahiirtu way guulaysatay, dhulkeediina way xoreysatay. Waxa inta dhimanna maxaan ku dhahay way xoreysan doontaa. Cidna soo haweysan maysa Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Ninkii intuu 18,000 oo ciidana mushahaar ku bixinayay 30 iyo dhowrkii sano, kadibna maxaan ku dhahayey markii la yidhi war awey waryaa ciidankii Nuuxow, markaasuu yidhi awey mushahaarkii 18,000 ayd iga qaadaysa. Suu yidhi dee ciidanku weligiiba 7,000 buu ahaa mise 8,000 buu ahaa. War awowgaa iyo miitidaasaa u galay, adigu ma dhihi kara ereyada afka waynu kala leenahay. Kadibna waa runtaa dulmi laguma guulaysto. Kadibna ya waxaa loo yimaaday intii in la ego dee magabadayaala oon mushahaar qaadanayn oo nin walba gurigiisii iyo aqalkiisa difaacayo oo geesiyaala oon gabanaynin. Waan salaamayaa dhammaantiin, sheergareeya barnaamijka oo laygareeya intiina ku jirta. Marka say digniinta iyo sheekada muhimka aan idiin soo wado, weli Khadra inooma soo gelin baan filayaa. Hadday inoo soo geli weydana waan sugaynaa. Waxaan samaynaynaa anaa barnaamijka idiin sheegahaya. Marka waxa weeyaan arrintii ragaan mushahaar qaadanaynin oo aan dhuuni qaatayaalahayn oo geesiyaala maxabadda ka gabanin oo istaagga ku ridahaya oo dhulkooda iyo maxastooda iyo guryahooda difaacanaysa, waajibna ay ku tahay inay difaacdaan dadka. Waxa weeyaan dadka qaar baa iska dagaalama oo waa xaqdarrada hadda Muuse caruurtan yaryar ee uu maxaan ku dhahay dan qaranaya dhallinyaradan tan soo lugooyey ay ku dagaalamayaan oo kale meesha iska tagta ama ah ee raba inay intay xabad meel ka tuurtuuraan cararaan. Rag geesiyaala oo hadda xabad yaqaan oo weligood aan xabad ka cabsanin yaa maxaan ku dhahay meeshaa ka dagaalamaya, wayna guulaysteen. Kadibna wuxuu yidhi baryo maaha xabad joojintaad naga dalbaysaan, xabad joojin aan meel la jirin baa lagu dhawaaqay khayaamo ah. Muuse qalbigiisa kama baxayso in Laascaanood inta lagaga adkaado wiilal yaryaroo jamaahiiru cashir lama ilaawaana inta u dhigaan inay eriga usoo taagaan oo kaarayaashii raabuqee naytiin kala guurkii iyo qixii Soomaaliya laga sheekeynayay ay dowladdu meesha kaga tagtay, xeryaha kaga tagtay, inta baabuur lagu soo xambaaro haddana intii la keeno meeshii uu fadhiyey wadaadkii yaraaye meesha ka cararay, ma raba inaan magaciisa sheege, inay haddana maxaan ku dhahaayey dib ay jamaahiirta ugaga tagaan. Waan ku faraxsanay horta inay kaarayaashii la jiidayay ee aan kolley ma dhacayninbe inay jamaahiirtu gacanta ku hayso, in calamadii aynaan weligeenba geyga Soomaaliyeed. Soomaaliya waa shantaas Soomaaliyeed tan iyo Jabuuti qeybta buluugu meelayna calanka ku jirin ma jiro, laakiin calan aan qeybtii Soomaalida laga saaray oo haddana lagu leeyahay Soomaali baa nahay. Saado Cali baa waxay tii Ilaahay ha u naxariistee Soomaaliya ninkii diidan hadalka ha u daaya bay ti ama magaca ha u daayo Somaliland iyo af Soomaaligii, haddana waxaa lagu dhihi Soomaali mani. Waa waagu Faysal Cali Waraabe yidhi ruuxii dhaha Soomaali baa nahay carabkaa laga gubo. Marka dadkii calankaa iska lahaa ee jamaahiirta ahaa yaa horta dhowr beebee oo sakaraad ahaa iyo kaarayaal la soo jiidayoo kala guurkii ahaana yaa loo geeyey oo bartii kula hadhay. Dhallinyaradii gacanta fududeyd ee Raxma Yar iyo tiimkeediina maryihii cagaarkii iyo wixii baa tirtireen, madowgii isdhex yaallay. Qolada ayaa waxay xil saaran tahay buufinta calaladaasay u xil saaran tahay. Marka Sool iyo Sanaag iyo Cayn Way guulaysteen. Isku soo wada duub, maamul baa loo dhisayaa Khaatumo State of Somalia. Waxay noqonayaan maamuladii Soomaaliya maamul lamida, awoodooda leh, ciidankooda leh, dhaqaalahooda leh, hadda kadibna lagu hirto. Midda kale, ma ogtihiin baska ka soo baxa Garowga inuu tegayo Qabridaar iyo Jigjiga iyo Dhagax Buur, oon jahadaaba loo baahnayn in la maro mar dambaba, in la maro ayn loo baahnayn, oo aynan ciduba rabin inay dhinaca mar dambe marto? Marka Yonis, adigu isu jawaab, aniga ku jawaabi mayno. Marka waxaa weeyaan dulmiilaha in lasla qabto unbaynu maxaan ku dhahaayay, unbaynu kii hooyada u sheekowdhe ku halkana. Marka Daraawiish horta way guulaysatay, geesiyaashuna way guursatay. Anaa wax kastood qortaan muhim nooma aha, laakiin waxaa muhima inaan horta iska kiid celinay oo ay guulaysteen jamaahiirtu, oo ay maxaan ku dhaha cashir u dhigeen Muuse iyo qulumbaaxiisii. Muuse horta muxuu furtay? Wuxuu furtay digsi waagii maxaan ku dhahay allabariga lagu karin jiraan u malay, digsi weyn. Waa nimanka xishood daridooda, digsi weyn oo qabalaax oon u malayn kuwa xabaalaha loo dadka dhintay lagu maxaan ku dhahay, oo ah kuwa dadka dhintay iyo xabaalaha yaallay aakhara dadka aaday ee Ilaahay u naxariistee dhimanaya loogu karin jiray xabaalqodka, iyo saacad kaasiya oo quruume awliyaadkii ah nimanka soo bandhigay weeye xishood daridooda. Ee kale waxay furteen oo kale cunto, waxaa la yidhi masage geel loo dhigi jiray oo ay naf ka dayeen. Awa jamhuuriyaddii salka ballaandhayd, barida weynayd, qaranka hadda markaan ida bari waaweynoo maxaan ku dhahayay inta lasoo dhigo TikTok iyo meelaha Facebook lagu soo qorayo qaranka qaranka, aad baan u qosla. Sax weeyaan, ma jawaabiyo walaal, aad baa mahadsantahay Cabdinajiib, aad baa mahadsan tahay. Marka markii loo ida bari waaweyn ay kusoo sawiraan, wax qosol bay nafta kaaga dhici, sababtoo ah waxaad dareemaysaa dadka dhan waa isku wada aqli, ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa isku wada aqli. Wiil yar baa maalin dhaweyta live soo galay oo Muqdisho jooga, wuxuu yidhi iyagoo diray diray la yidhi, war heedhe dirku soo kaa dadka intaad Berbero ka celisaan dekedda aad lahaydeen yaban ku noqda ma ahayn oo ha imanina. Dadka keliya ay la dagaalamayay reer Hargeysana koonfur bay ahaayeen markii laga tago. Wallaahi dadka Soomaali Galbeeda Ogaadeeniya lamayna dagaalami karin, sababtoo ah way isku ood xigaan, waana lays yaqaanaa. Keliya inay Etoobiya ugu dhuuntaan, maxaan ku dhahaayey, inay ugu dhuuntaan dhahaan dadkan waa dadka ay dhahaan waa ONLF, oo ay qof xoolo wata soo qabtaan oo ay maxaan ku dhahaayey xabsi keenaan oo dadka ay soo xidhaan ay Tigrayga u geeyaan mooyaane, lama sheegin cid ay ku edeb daroodeen wixii Tigray gacansaarkay la lahaayeen. Sideedabana dadka shacabka markaynu ka reebno, maamulada gumaysi raaca ah waxaa lambar one ka ahaa maamulka waqooyi Hargeysa. Gumaysi raac bay ahaayeen, Etoobiyaankay la shaqaysan jireen, Tigray bay la shaqaysanayeen. Hadday dhahaan warkaalay oo tuuladiina soo guba, haye bay lahaayeen. Marka arrimahaas oo dhan waxay sabab u noqdeen dadka reer Sool iyo Sanaag waxa gacanta u geliyeyna waxay ahayn Tigray, iyo markii ay maamulkii Tigrayga ummadda Soomaaliyeed kala dhex galeen ee ay gumeeyeen yay cid walba oo maxaan ku dhahaa baawar lahayd oo geesiyaa lahayd oo laga cabsanayey, ciddii kale ee ayaga gumaysi raac ahayd bay hoosgeeyeen. Arrimahaasaa marka dadka reer Sool iyo Sanaagna ay la naafteen oo la dhigabeeleen. Haddana waxaa la yidhi badda Jowle cid joojin karta ma jirto. Dadka reer Sool iyo Sanaag Ilaahay unbaa joojin karaa, guushoodana cid hor istaagi kara ma jirto, maamulnimadoodana cid hor istaagi karta ma jirto. Waa geesiyaal, wayna isku tashadeen. Maantana waxaa weeyaan ummadda maanta lambar wanka u ah calanka Soomaaliya, cid kastana way taageertay. Muqdishoyaa taageertay, maxaan ku dhahayey, Dadkii reer koonfureed oo dhan baa taageeray, Soomaali weyn oo dhan baa taageertay, Soomaali Galbeed iyo NFD baa taageeray, Garoowe iyo maxaan ku dhahay Xibin iyo Xeeb iyo Koonfur Galbeed, cid walbaa taageeray. Waxay ku taageerayaanna waa soomaalinimada iyo midnimada, cidna dulmi kale kuma taageerayso. Midda kale, cid gurigeeda inta lagu duulo oo caruurteeda la laayo oo maxasteeda la laayo laleeyahay war ha ka hadlina, xageed ku aragteen? Ma ninbaa maanta ka aamusi lahaa haddii inta Burco la weeraro oo caruurtooda la laayo oo ilmahooda iyo guryahooda la duqeeyo? Cidna mayna ka aamusteen, cid dulmi ka aamusi lahayd ma jirto. Marka Muuse Biixi cidna ku taageeri mayso ama kaga aamusi mayso in la weeraro Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo dadka jamaahiirta. Laakiin waxaa ka maqan inaan kuwaas kuwa weligood Hurro, nin abwaan Hurro walan walba wuxuu yidhi, war Dhulbahanta dad la gumaystay maa, dad guntigelin ogola ma aha, dad laga adkaan karana maaha buuri. Marka waxaan odhan lahaa buuri, Muuse ha ku ceeboobi. Marka kii ugu dhowaa ee qof kasta oo caqli leh oo caqli u saaxiiba uu garanayaa dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn hadday soo jeedsaa inta sii jeedaan wax kasta waa lagu samayn karaa, oo waa lagu sameynayay 15kii sane soo inaga tagtayba. Intay reer Sool iyo Sanaag aamusnaayeen ay iska fadhiyeen, waa la laynayay. Ninkii hadlaa la dilayey, kii hantidiisa wataa la dilayey, kii dhaha war dadka sidan ha laga daayo yaa xabad lagu dhufanayay. Labana kama wada hadlayn, dadku waa un aamusnaayeen. Marka dheriga maxaa karka ka keena? Kulaylka. 100 qofoo waxgarada marka lagaa dilo oo codkar ah oo geesi ah, maxaad sugi markaa? Waa inaad marka dambe heeryada tuurto ood meesha ka kacdo. Waa waajib, waana maxaan ku dhahay muqadis dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay sharaftooda iyo cirdigooda iyo guryahooda difaacaan. Cid walbana way ku garab taagantahay, cidna ugu iman mayso oo ugu iman mayso Muuse Shaani iyo gruubkiisa ama Muuse Biixi Shaani. Dadkaasaan ka maqlay anigu Muuse Biixi, dadka ruux magaciisa saxdaa la sheegaya, cid ugu iman ma jirto. Jamaahiirtu way iska celin kartaa. Maxaan ku dhahay in iska celinna anaa huba, anaa huba, cid kastana way hubtaa, ogtahay in iska celin karaa. Haddii xataa ay reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn dagaal kasta dhaco, loo calacali maayo ninkii dhinta haddii xataa Laascaano la qabsado, sababtoo ah waa mujaahidiin waana geesiyaal dadka reer Sool, xaqooda iyo guryahooda iyo cirdigooda iyo caruurtoodii bayna difaacayaan. Intaa markii laga gudbo oo warbixintaas guud, waxaan rabnaa inaan halkan digniin ooga diro jamaahiirta dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo isimadaba. Dadkii qaxay, maxaan ku dhahay, dhulka Ilaahay u qaxay ee dagaalka ka qaxay, waxaa loogu soo dhuumanayaa haayado wax la dhaho. Hay-adaha waxaa mas-uul ka ah oo iskale islaanta Ismaaciil Cumar Geelle iyo islaanta Muuse Biixi, labadaasa iskale. Waa sida warku nagu soo gaadhayo. Khadraan waraysan lahayn oo iyada arrimahaas kusoo aruurisay, laakiin insha Allah way soo geli weyda khadka. Kool caadi nagu soo wacday, koolkana kama qaban karo. Marka habeen dambaan haddii Ilaahayna gaadhsiiyo soo wada geli doonaa aniga iyo Daraawiishad iyo Khadra. Marka arrintaas marka dadka waxaa lagu yidhi waa laydin dhoofin, waa hay-adaa laydin furaayaa dadkii. Marka maanta waxaa la sheegay inay hooyooyin uurle ay meeshaa ku dhinteen oo ku nafwaayeen, dad culus oo maxaan ku dhahay waaweyn inay dhibaata gaadhay. Hay-adahana dadka lagu jahwareerinayo. Xabaddii markii layskaga adkaan waayey, waxaa la yidhi dee aynu hay-ada isaga dhigno. Labada oday ee dembiilayaasha ah, odaygii hubka soo diraayey lagu duqaynayay magaalada Laascaanood lagu gubahayey ee Ismaaciil Cumar Geelle ah iyo odaygii Laascaano weeraray ee Muuse Biixiya, labadoodii islaamood baa iskale baa layidhi hay-adaha. Waxaan rabnaa marka dadka reer Sool in looga digo arrintaas, inayna hay-adaha meeshii lagu arko tallaabo lagaga qaado oo la dhoona dhaafo, layska caydhiyo oo ay laga hortago arrinta, in la diido, la joojiyo. Dhammaan reer Soolla ay arrintaas isgaadhsiiyaan. Arrimahaas waa arrimo dadka la rabaa in lagu raro, in lagu barakiciyo, in xeriyo inta Etoobiya diyaarada lagu qaado, xeriyo Etoobiya, Etoobiyada kore a lagu shubo, siday dadkaas u dhibaatoodaan. Hadda waxaa la yidhi ninkii lowga kaa guba xagashaa laga guba, ama boqonta kaa guba biyaha xagashaa laga guba.
Soo asna u socon waayo. Marka ninkii intaad tidhi adoo 30 sano ciidan awood iyo isbidahaya halay aqoonsado ay lahaa, wuxuu yidhaahday ninka dhihi jiray Caladhaanto, dal waqooyi walba daruuro mawda-een diraac talow darafyadii daruuraha aqoonsigu mawda-een talow darafyadii ma ku doogsadeenbi. Darafyadu waa ayo? Waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Awdal. Mid kasta way diideen. Awdalla hadda calankiibay soo qaadatay, kacaanka buluugga ah meel walba gaadhay, cid walba kacaanka buluugga ah maanta socda. Marka dadkaas dhibaatada loo geysanayo ee hay-adaha dadka dhoofinaya loogu magac daraya ee la rabo Jabuuti iyo xeryaha Awbare meelaha ka sheeya iyo Itoobiyada sheba in gobolka Soomaalida maha Itoobiyada she in looga furo xeriyo oo la qaxiyo si dhulka loo qaato oy dhulka u banneeyaan. Arrimahaasaa ka soo baxay guriga Muuse iyo guriga Ismaaciil Cumar Geela, waa sida la sheegay ee warku sheegay. Annagu haddaan saxaafad nahay, wixii naloo sheego yaan soo gudbinaa. Sheergareeya barnaamijka dhammaantiin intiina ku jirta. Waxaan idin leeyahay ee taageersan fikirka SC ama xorriyadda jamaahiirta, guusha jamaahiirta, xorriyadii aana dhahayn ciidamo weligood ciidamo gumaysanin jamaahiirta. Arrimahaasaa markaa socda, waana kuwa hadda ay islaamahaasu u wadaan, hoggaanka u hayaan. Arrimahaas marka waa in looga digo dadka reer Sool iyo Sanaag, jamaahiirta uga digto. Maxaan ku dhahayay, waxaan leenahay guuleysta reer Sool, jamaahiirta guuleystaan idin leenahay. Cid walba garabkiina oo Soomaaliya taagan tahay. Dulmiga iyo xaqdarrada guryihiina lala soo doontay, cid walba diyaar waxay u tahay inay ka hor timaado. Taageerada af iyo adinkaana waa laydinla garab taagan yahay. Marka arrimahaas waxaa la yidhi islaamaha uur kale iyo odayga waayeelka iyo islaanta aan dhaqaaqi karin meesha unba maanta ilaa shalay la bacad joojinaya. Waxa la yidhi dhoof baa laydiin wadaaye, soo kac. Waa ha ka qaxaan waddanka oo ha ka cararaan guryahoodii. Kadibna dadku markay qaxaan dee boos dhan baa bannaanaanaya. Ummado dhanoo waxaa jirta hadda wadamadoodii guryahoodii intay ka tageen la qaatay. Marka reer Sool iyo Sanaag iyo Caynow, arrintaas ha looga digo hay-adaha la sheegayo ee islaamahaas, maxaan ku dhahayay, ay horkacayaan islaantii wadaadkeedu weeraray Laascaano iyo kii hubka soo xambaarayey labaduba. Waa in dadka reer Sool looga digo, waa inay jamaahiirta uga digto, waa in hay-adda laga hortago, hay-adahaas beenbeenta ah. Hay-ad horta aan koonfur iyo Garoowa soo marin totris iyo Soomaali Galbeed halka ayayna tegi. Waa haddii xaqiiqo la rabo, waa inay ama kasoo baxday Jigjiga oo dhinaca kasoo degtay, ama Muqdisho kasoo baxday, ama Garoowa toos uga soo degtay. Intaa midii aan ka baxsan waa in afka u lagala dhaco iyo kab oo laga ilaaliyo dadka masaakiinta ah. Arrintaas weeyaan marka arrinta hadda ugu muhiimsan ee aanu rabna inay la ogaado. Dhammaantiina waxaan idin leenahay guushu. Waan idin salaamaynaa dadka sharafta leh ee meesha ku jira. Howlkarnimo hibe yelaas caana laga helaa. Iyo howlkarnimo loo hibe yelaas caana laga helaa. Daraawiisha lagu hirtiyo hooyadii geesiyaday badale dhashay halgamacaana hedhisooley hedhisooley abuur gabyaba waa lagaga hadhay.
Wishi lagu hirtiyo hooyadii geesiyadahay bandani dhashay soolay hedha soolay abuur gabyaaba waa lagaga hadhay. Waata Khadraan soo qabanayaa, insha Allah way joogtaa. Aad baan idiin salaamayaa. Khadra waan ku soo qabanayaa, soo qabso, kuu soo diray kirikasi meesha. Khadra soo gal, qabso meesha cagaarkaa ku dhufo. Way kuu soo gashay, way timaaday. Ay, waxay soo calaamad cas bay soo qortay. Khadray, waan kugu soo celinayaa, waan ku suga.